Ku soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Muddo 29 sannadood ayaa imika laga joogaa markii uu geeriyooday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, oo labadii bishii January ee sanadkii 1995kii ku geeriyooday magaalada Lagos ee waddanka Nigeria. Duuliyayaashii meydkii Maxamed Siyaad Barre ka soo qaaday dalka Nigeria si loogu aaso dalka Soomaaliya waxaa ka mid ahaa Xuseen Canshuur Maxamed, oo isagu hore uga tirsanaan jiray ciidamada cirka ee waddanka Kenya, markii dambena qayb ku lahaa aasaaskii sharikadda weli shaqaysa ee Bluebird Aviation ee xarunteedu ay tahay magaalada Nairobi. Xuseen, kusoo dhawo barnaamijka. Waxay ahayd labadii January markii uu geeriyooday Maxamed Siyaad Barre. Idinka marka ayaa idin xil saaray inaa meydka soo qaadaan?
Haddii si fiican u xasuusto, bishii January 1995, bisha sideedeedii, 8 January, waxaa noo yimid safiirka Nigeria ee Soomaaliya ka tirsan oo joogay halka Nairobi. Waqtigaasi Xamar ma joogin, basekiisa wuxuu ahaa Nairobi. Ayaa xafiiska naga Wilson Airport noogu yimid oo na weydiistay in aan diyuurad leenahay karayso ilaa Lagos, Nigeria tagto oo soo qaado meydkii Allah u naxariistay odaygii Maxamed Siyaad Barre. Marka wuxuu doonayay inaan baxno, meydkii soo qaadna ilaa magaalada Garbaharey, Soomaaliya, odaygii lagu soo aaso. Marka markuu xafiiska noogu imaanayey, waxaynu wada joognay chairmanka shirkadda, Cornel Xuseen Faarax, iyo Captain Maxamed Cabdulqaadir Aadan oo ku dheer ku magac dheer Maxmed Dheere. Marka aniga, Captain Maxamed Dheere iyo Cornel Faarax ayaa meeshii kulan kula yeelanay safiirkii Soomaaliya, safiirkii Nigeria oo Soomaaliya ka tirsanaa.
Soomaaliya u qaabilsanaa.
U qaabilsanaa, absolutely. Marka wadahadalkii aan yeelanay, markii hore shaki aa nooga jiray, maanan hubin inaan flightka samayn karno. Marka waxaan ku dhahnay, bal berrito taariikhda tahay 9 January nisukaya keen, aan kasoo fikirna, aan eegna routekii diyuuradda ay mari lahayd iyo qaabtii aan meydka kusoo qaadi lahayn, majiib kamila noogu imow berrito. Marka maalintii dambe 9kii safiirkii xafiiska haddana Wilson Airport noogu yimid. Waan wada hadalnay, go'aankii ayaan gaarnay in Lagos, Nigeria aan aadno, aan meydkii odayga Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, aan soo qaadno. Marka waxaan ku heshiinay in habeenka oo bisha 10keeda soo galaysa inaan halka ka baxno. Laba condition ayaan siinay safiirkii oo ah safaaradda Nigeria halka Nairobi in qof ka socda uuna raaco iyo annagoo laba pilot ah. Teeda labaadna, clearancekii diyuuradda Nigeria inay inoo keenaan. Marka waanu ku heshiinay conditionskii. Markaasi waxaan ku heshiinay 9-ka saac oo habeennimo, 3 a.m. inaan ka baxno Nairobi. 3 a.m. Wilson Airport ma furno, Jomo Kenyatta Airport weeyaan. Soo diyuuraddii Jomo Kenyatta Airport ayaan geynay galabnimadii. 3 a.m. Intaanan la gaarin ayaa laba nin ayaa noola keenay, safiirkii uu noo keenay oo ka socota dowladda Nigeria, safaaradda halka joogeen. Meeshii ayaan clear garaynay, diyuuradda galnay, startnay, hawada galnay. Markaan dhaqaaqnay, route-ka wuxuu ahaa inaan marno Entebbe, Uganda, shidaal ku shubanno. Meesha labaad aan ku degayna Yaounde, Cameroon, aan shidaal ka shubanna, kabacdi Lagos. Marka 3 a.m., 3-dii habeennimo ayaan halka ka baxnay, aan ku degnay Entebbe Airport, Uganda, 4 a.m., 1 hour ay qaadataa. Shidaal ku shubannay, kasii baxnay habeennimo, direct 5 saacadood ilaa magaalada Yaounde, Cameroon. Markii aan meeshii Yaounde, Cameroon kusoo degnay, waxaana sugayey safiirka Nigeria oo u qaabilsan Cameroon ayaa garoonka nagu sugayey. Meeshii markii aan soo caga dhiganay, wuu noo imid, diyuuraddii ayuu shidaal noogu shubay. Shidaalka inaan annaga baxsana ayaan doonaynay, laakiin isagaa idhi isagaa bixinaya. Soo shidaalkuu noo buuxiyey, wuu naga bixiyey, quraac uu noo keenay labadayni bayloodada iyo labadii safaaradda Nigeria ka socotay. 11 a.m. ayaan kusoo degnay, 5-ta subaxnimo ayaan kusoo degnay Yaounde, Cameroon.
Haddii aad ku nooshahay magaalada Nairobi, ma og tahay shirkadda Faras Taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran? Sidoo kale shirkadda Faras Taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trip walbo aad qaadato. Lacagtaasi oo ah Faras Miles waxa aad ka dhigan kartaa M-Pesa, kaadhka ku hadalka ama internet. Haddaba kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Marka shidaalka markaan ka shubanay, within 30 minutes waan ka dhaqaaqnay. Safiirkii markiin dhaqaaqaynay wuxuu yidhi, marka call signkiina waan idin bedelayaa.
Call sign waxa weeye koodhka la isla yaqaano diyaaraduhu ku duulaan.
Ay diyaaradaha ku duulaan. Marka hore call signkayna oo registrationkii diyuuradda oo Kenya ayaan ku soconay. Markiin tagnay Yaounde, Cameroon, safiirkii call signkii uu noo bedelay. Wuxuu yidhi, ka bilaabata hadda waxaad tihiin call sign ka mid ah Nigerian Air Force. Haddaan xasuusnay waxay ahayd Whiskey Tango 001 ayuuna siiyey inaan ka dhaqaaqno. So flight plankii Yaounde Whiskey Tango 001 ayaan ku dhaqaaqnay. Whiskey Tango waxa weeyaan presidential fleetka Nigerian Air Force.
Waa diyaaradaha ciidamada cirka Nigeria ee madaxtooyadu ay isticmaasho.
Ay madaxtooyada isticmaasho. Marka Whiskey Tango 001 sidii aan ku dhaqaaqnay. Markii waxaan kor marnay magaalada Douala, markii xuduudkii Nigeria iyo Cameroon aan sii marayno, isla markiiba Whiskey Tango 001 air traffic controllergii isla markiiba uu gartay. Marka priority ayuuna siiyey, radar control ayaa waa Nagala horreysiiyey.
Diyaaradaha kale waa laydinka horreysiinaya.
Air traffic controllergii priority landing ilaa Murtala Mohammed International Airport, Lagos International Airport ayaan soo caga dhiganay malaha 1:30 afternoonkii. Markaan soo caga dhiganay runwaygii, diyuuraddii xoogaa breaka u qabanay, gaari follow me ayaa runwayga soo galay. So follow me gaarigii ayaan raacnay. Diyuuraddii sidaan ula soconay follow me car dhinaca air forceka garoonka.
Ciidanka cirka qaybta airport ku leeyahay.
Yes, Ciidanka cirka qaybta air force airportka uu ku leeyahay ayaa diyuuraddii nala geeyey, meel parking nagala siiyey.
Markii aan injinkii daminay oon albaabka furnayba, nin labisan oo brigadier Air Force-ka, ciidanka cirka Nigeria, ayaa na sugayey. Ninkii wuuna salaamay, wuuna soo dhaweeyey. Meel ay yidhaahdaan officers mess ayuuna geeyey. Aan fadhiisanay meeshii nagu soo dhaweeyey, qada ka cunnay. Kadib ayaan ka tashanay imsaa qof oo la qaadaya habeenkaas oo meydka la socoto. Waxaana xaqiijinay in labadan nin oo nala socoto dowladda Nigeria ka socoto inay nala noqdaan. Waxaana ka hadalnay sanduuqii meydka, Allah u naxariistay odayga Maxamed Siyaad Barre, lagu qaadi lahaa cabirkiisa, maxaa yeelay waa inuu ka geli karo albaabka diyuuradda. Marka cabirkii albaabka diyuuradda ayaan siinay si sanduuqa hadhowta markii la keeno uu ka geli karo albaabka diyuuraddu. Diyuuraddii aan shidaal ku shubnay waqtigaasi. Markaan qadaynay kadib, wax kasta diyaarinay, waxaan ku heshiinay marka nimankii Air Force-ka, waxaan dhaqaaqaynaa 1 a.m. isla habeenkaas. Marka waxaan ka codsanay in meel hodheel nala geeyo, aan soo narsano iyo waqtigii nala soo qaadi lahaa. Intii aan ku heshiinay, gaari military nala siiyey, ilaa hodheel meel ah ayaa nala geeyey. Meeshii waan soo qadaynay, waan iska seexanay labada aniga iyo waxaa ila socda Captain Maxamed Cabdilqaadir Aadan oo ku magac dheer Captain Maxmed Dheere. Soomaalida badi waxay u garanayaan Captain Maxmed Dheere, Soomaaliya oo dhan looga garanaya. Marka waan seexanay 11 a.m., 11 p.m. ayaan.
Waa 11-kii habeennimo.
Habeennimo, 11-ka habeennimo ayaan soo kacnay, soo labisanay. Qoladii militariga noo yimaadeen, isla markiiba soo baxnay, toos garoonkii Lagos International ayaan kusoo noqonay dhinacii Air Force-ka. Meeshii oo nala sugaya meydkii odaygii, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre la keenay, lix qofna ay la socdaan.
Lixda qof markaa qoyska marxuumka ahayd miya?
Qoyska marxuumka ayay ahaayeen oo la socotay meydka. Haddii si fiican aan u xasuusnahay, waxaa la socday xaaska odayga midkood, xaasaska odayga midkood oo Nigeria la joogtay markuu geeriyoonayay, Ayaanle Maxamed Siyaad Barre xaaskiisa, odayga Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, walaalkii oo odayga ka yaraan u malaynaya, iyo xaaskiisa iyo qofkoo kale, lix qof ay ahaayeen, iyo labadii nin oo halka naga raacday oo Nigerian government, dowladda Nigeria ka socotay. Marka meeshii markaan nimid, meydkii ayaan diyuuradda saarnay, dadkii ayaan fadhiisinay. Diyuuradda ma qabto masqul, diyuurad yaray ahayd.
Waay.
Marka waxaan sameynay waxaan
Dee duulimaadkuna duulimaad dheer weeye marka laga tegayo, marka laga soo tegayo galbeedka Afrika ee la imanayo bariga Afrika.
Absolutely. Marka waana safar dheer ay ahayd. Marka waxaan samaynay dhinaca dambe diyuuradda ayaan hagaajinay meel qofkii maaragtay uu haddii ay Xaaladii timaado.
xaaladii timaado. Uu masquul u baahdo qof.
Masquul u baahdo, dhinaca dambe diyuuraddu uu maaragtay isticmaali karo.
Maxaa uga samayseen marka halkaa?
Marka waxaan u samaynay cool boxkii biyaha.
Haya.
Dhaladii markay dhameeyaan, biyihii ka dhameeyaan, inay isticmaalaan si wal ilaa next stop. Hadda markaan ka soo baxna Lagos waa 2 hours ilaa Yaounde. So Yaounde way ka bixi karaan diyuuradda, musqushi way isticmaali karaan, kusoo noqonayaan, shidaalka markaan shubana haddana sii baxayna. Ta sectionka ugu dheereed waxay ahayd Yaounde, Cameroon, ilaa Entebbe, Uganda.
Oo imse saacadooda markaa?
5 saacadood ay ahayd, 5 hours ay ahayd. So markii aan habeennimaan ka soo dhaqnay, haddaan dib u noqdo, 1 a.m. markii maydkii aan saarnay, nimankii militariga aan macsalaameynay ayaan soo staarnay. Gaarigii follow me ayaa Na horgelaya ayaa ilaa runway na geeyey.
Oo idin horgelaya.
Kabacdi take off aan soo qaadanay, hawada sare aan soo galnay. Waxaan ku duulaynay adigu 27,000 oo feet. Marka ilaa magaalada Yaounde. So 2 hours kabacdi, 2.5 hours kabacdi, 3:30, saddexdii barka habeennimo ayaan soo aga dhiganay Yaounde. Waa meeshii shalaytaan sii marnay. Meeshii haddana safiirkii Nigeria oo Cameroon joogay aan na sugayay. Intaasna maxaan weli isticmaalaynay? Nigerian Air Force call signkii ayaan weli isticmaalaynay.
Haya.
Ha, Whiskey Tango 001 aan weli isticmaalaynay ilaa aan Yaounde kusoo noqonay. Markiin Yaounde kusoo noqonay waan bedelnay.
Ayaa shacab noqotay.
Shacab noqonay. Markaa diyuurad shacab, flight plan ka gelinay, soo dhaqaaqnay haddana. Toos 5 hours ilaa Entebbe. Entebbe markaan soo caga dhiganay, Captain Maxmed Dheere oo ila socday waxaan ku yidhi, adigu waxaad yeeshaa, dadna diyuuradda ay imaanayna xaggaasi, flight plankii soo dhamee, soo file garee, qofna diyuuradda agteeda u imaani, maxaa yeelay ma doonayna in mayd la ogaado diyuuradda ku jiro.
Sababta markaa meydkaa u qarinayseen maxay ahayd?
Sababtu waxa weeyaan, haddii maydkii aad sidid oo Madaxweyne hore ee su'aalo badan ay keenaysaa.
Oo weliba madaxweyne hore ah.
Dowladda Uganda waxay ogaan rabaysaa xaggee laga keenay, xaggee loo sidaa, dowladihii ma ogyihiin. Marka su'aalahaasoo badan inay yimaadaan maanan doonayn. Waxaanu doonaynay marxuumka tartiib inaan geyno, soo aasno, waddankiisi aan ku soo aasno. So taa daraaddeed su'aalahaas badan waqtigina waa naga dhuminaysa.
Laakiin sideedaba, Xuseenow, marka diyaaraddu ay waddan soo fadhiisato, miyaan la weydiinin sababtay u socota iyo waxa ay sido?
Yeah, absolutely, waa la weydiinayaa, laakiin annaga ayaa ka shaqaynay in su'aalahaas aynan yimaadin, maxaa yeelay haddii su'aalihii ay yimaadaan oo la weydiiyo, diyuuraddii la eego, mayd lagu arko, su'aalo kasii badan iyo delay ayaa ka imaanaya. Marka waxaa dhici karaysa habeenkii in meeshii aad maydkii la baridid oo su'aalo badan aad majiibtid. So taa daraadayd su'aalihii sidii aan u yarayno oon odaygan marxuumka aan maaragtay Garbaharey u geyno oon kusoo aasna, waan ka qarinay dowladdii Uganda markii.
Marka dabcan dee Cameroonna umaydi sheegin.
Cameroon way ogaayeen, maxaa yeelay safiirkii ayaa safiirka Nigeria usii sheegay. So ayaga way ogaayeen labada dowladood.
Laakiin Uganda ka qarisay.
Uganda waa ka qarinay, hataa dowladda Kenya waa ka qarinay. Markiin kasoo dhaqaaqaynay Entebbe, waxaan dhahnay Kisumu ayaan u
Kisumuna dee waxay ka tirsan tahay Kenya.
Kenya ay ka tirsantay. Kisumu kumaanan degin. Nasiib waktigaasi 19 mid 90skii, 1995, isgaarsiinta Africa waa yarayd. Air traffic controlka Africa saa isgaarsiinta ma aynan jirin. Si socodkii oo kale waxaan kor marnay markiin Uganda ka baxnay oon Lagos u socnay, waxaan kor marnay Central African Republic, waxaan sii marnay Zaire, berigaas la dhihi jiray Democratic Republic of Congo. Air traffic control ma lahayn. Isgaarsiintiina marka annaga maxaan samaynayna? Reediyaha diyuuradda waan maqlaynaa diyuuradaha kala duulaya, laakiin ma hadlay sifa diyuuradihii kale aanan maaragtay isu dhaafin. So maanan hadlin ilaa xuduudkii Cameroon aan galnay, maxaa yeelay Cameroon way ogaayeen, wayna sugineen, clearance-na waan lahayn. So markiin ka soo baxnay, haddaan dib usoo noqdo, markaan ka soo baxnay Entebbe, Kisumu aan u soconaa. Kisumu, Entebbe uma ay sheegin Kisumu meelaan inaan u socno Kisumu. So magaalada Kisumu waa soo kormarnay hawada sare, 27,000 oo feet annagoo ku socona.
Marka Entebbe ka baxdeen, Entebbe toos baa u tagteen Soomaaliya, Garbaharey.
Toos Garbaharey.
Ku dirso Baysi lacagahaaga oo si degdeg ah u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Adigu alxamdulilah toosaan u baxnay, nalama ogaanin. Waxaan soo caga dhiganay about 5 o'clock, 5tii galabnimo ayaan soo caga dhiganay magaalada Garbaharey.
Garbahaarey.
Magaaladii oo nala sugaya oo qabrigii marxuumka la diyaariyey. Marka meeshii ayaan tagnay, soo aasnay odaygii, sugnay nimankii Nigerianka nala socday, maxaa yeelay ayagana aas.
Oo Nigeriankii diplomatska ahaa way idiin raaceen ilaa Garbahaarey?
Ilaa Garbaharey way nala socdeen, wayna raaceen, odaygaan soo aasnay.
Markaa mas-uuliyad gaaray iska saarayeen maadaama magangelyo ay siiyeen markii hore Maxamed Siyaad Barre.
Absolutely. Marka meeshii odaygaan soo aasnay, aaskiaan soo dhammaynay, garoonkii aan kusoo noqonay maqribkii oy isha wax sii waayeysa ayaan kasoo dhaqaaqnay Garbaharey.
Haddaan ku weydiiye Xuseenow, maadaama sharikadiinu ay tahay sharikad dabcan dee Kenyaana, laakiin Soomaalida Kenya ay leeyihiin, ma Soomaalinimada laydiin doortay bay kula tahay, maadaama sharikado badan oo diyaaradii Kenya ay ka jiraan?
Haa, anigu saasay ila tahay, sababta uu safiirka Soomaaliya oo safiirka Nigeria Soomaaliya u qaabilsan uu noogu imid in sababtu taas ay tahay anigu aan malaynaya.
Dad waddankii u duuli karayo, Soomaaliya tegi karayo.
Tegi karaya, waddanka garanaya, ummadina ay garanayso, maxaa yeelay waddanka wax badan ayaan ka duulnay waqtigaasi, so waana la garanayay. Sababtaa daraaddeed ayay la tahay in ay noogu yimaadeen.
Ma markii kuugu horreysay baad, Xuseen, oo markaa mayd dee sidaa loo ixtiraamayo oo sidaa protocol u leh oo madaxweyne hore aad qaado?
Mayd horaan waan qaaday, diyuurad waan ku qaaday. Mayd dad dowlad u weyn saa oo kale waan ku qaaday, laakiin markaas ayaa igu horreysay mayd madaxweyne odaygii marxuum Maxamed Siyaad Barre oo kale ah aan diyuurad ku qaado. Waqtigaas ayaa igu horreysay.
Waa hagaagintaasna waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Nairobi aan kula yeeshay Kabtan Xuseen Canshuur Maxamed oo ka mid ah mulkiilayaasha sharikadda diyaaradaha ee weyn ee Bluebird Aviation ee xarunteedu ay tahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Waxaanu iiga warramayey meydkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo ay ka soo qaadeen dalka Nigeria, geeyeenna magaalada Garbahare ee dalka Soomaaliya si loogu aaso. Waxaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uu ku geeriyooday dalka Nigeria 2dii bishii January sanadkii 1995kii. Horaantii bishii January ee isla sanadkaasi ayaana lagu aasay magaalada Garbaharey. Barnaamijkeena intaasu ku dhan yahay, intaynu dib u kulmayno nabadgelyo.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.